15-ka sano. Dabcan isboortigu wuxuu kusoo dhex jiray muddo dheer. Caawa waxaynu kala sheekaysan doonaa taariikhdiisa ciyaareed ee heer kooxeed iyo heer qaran iyo shaqooyinkii ugu dambeeyey ee uu qabtay. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga. Kusoo dhawow barnaamijka, macalimow.
Waa mahadsantahay, waa salaamantahay.
Macalin Xasan Xuseen Kulmiye, dabcan waxaa ka mid tahay ciyaartooydii usoo ciyaaray kooxihii ugu caansanaa dalkeenna, soona matalay xulka qaranka dalka hooyo. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, qof walba horta isboorti ah meel unbuu kasoo galaa, taariikhdaada isboorti oo kooban inaad nala wadaagto.
Markii hore waxaan ka cayaar jiray meel yidhaha Suuqa Xoolaan ku cayaar jiray annagoo yaryara. Kadib waxaan naqanay koox la yidhaha 15 May.
Waa garta.
Oo u dhiishay oo Serie B ahayd. 15 May waxaan naqanay qolada labaadaan naqanay, aan naqanay. Kabacdi waxaan naqaatay Batroolka.
Waa gartay.
Batroolka aan u cayaaray commission aduted Batroolka marka iyo dekeda cayaaray. Dekeda ayaa maalintaasaan si fiican u cayaaray, markaasaa laga qaatay dekeda.
Waa gartay.
Kadibna dekeda kadibna waxaan tegay Fiyaad Weyn.
Marka ciyaaryahanka uu yaryahay oo digmooyin ama kooxo xaafadeed uu ciyaarayo, waxaa jira dad soo arka oo talentigiisa iyo xirfadiisa akhriya, isla markaana eega in ciyaaryahankan uu noqon karo ciyaaryahan mustaqbal leh. Marka qofka ugu horeeyay ee ku arkay adigoo ka ciyaaraya xaafadaha kuma ahaa, ma xasuustaa?
Waxuu ahaa macalinkii dhihi jiray maaragtay macalin Cumar Canjest iyo Xasan Gani maa dhihi jiray, labada waa dhintay, Allah yarxamo. Raggaas ayaa soo arkay. Marka nimankaas ayaa waxay igu dareen maaragtay kooxaha ay igu dareen. Markaas dekeda la argantay, dekeda Xasan waxaa Cumar Canjesta qabtay. Cumar Canjesta markii aan 2 sano ka cayaar waa ka baxay, Fiyaadan galay.
Waa gartay.
Ilaa waxaan u ciyaaray 78.
Marka dabcan Fiyaad waxay ka mid ahayd kooxihii waaweynaa ee dalka.
Hadda wagadan dhahay markaas, laakiin markaan ciyaaray Fiyaad waa ahayd.
Waa gartay. Marka
Dhalinyaro badanaan isla joognaa, Maajimcaale, Danjab, Katimba, Elvis, Ayuub, Shariif Karaama, ninka la yidhaha Cabdiyaar, dhalinyaro badan oo masaarta Nuuraani hadda dhintay intooda badan, iyo Saciid Darmaan, dad badan oo soo ciyaaray.
Markay kooxdii kugu horeysay ee heerka koowaad aad ku biirtay, la qabsigaagii garoonka siduu ahaa? Horena ciyaartooyda markay cusub yihiin kama helaan line up ama ciyaartooyda doqa koowaad. Marka
Weliga aniga line up aan ahay.
Markaad timid ilaa iyo
Ilaa mas-uuliyin laga fadhiisanayo.
Waa gartay.
Maxaa yeelay waxaan ka cayaari karay saddexda ugu horeyso, mar 11 waa ka cayaari jiray. Marka ninka marka asagoo midig xataa marka 11 ka cayaaro, marka baroon ceshto, dadka intooda badan ayaga oo madaxa uu 11 tahay abuurta.
Waa gartay.
Marka 11 ka cayaari jiray iyo lambar 9 iyo lambar 7 intuba ka cayaari jiray.
Si fiican. Marka ma jiraan guulo la taaban karo aad la gaarto kooxa aad u ciyaaraysa?
Haa, waa jirtaa inaan guul badan gaarnay oo Fiyaad markaan ciyaaray, macala markaan Serie B kasoo baxay, markii aanu ciyaaray mataqaanaa nimanka waaweyn, guulo aad u fara badan aan gaarnay. Waxaan ahay koox oo aad looga baqo, haddana oo mataqaanaa aad u carbarsan.
Ciyaarihii hore ee bersamaadkii kooxaha aad bay u xifaaltami jireen, waxaana jira kulamo taariikhda galay. Maxaa ka xasuustaa kulankii kugu adkaa ama kugu xiisaha badnaa ee kooxdaada Waged aad koox kale ka hor timaado?
Waxay ahayd Horseeda ahayd. Galabtii ay igu xumayd waxay ahayd Horseeda la dheelaynay. Scott nin la yidhaahdo saaxiibkay ayaa rigoor igu galay, goolaan ka dhalinay. Marka cayaarta waxaa ka hirtay 3 daqiiqo, 4 daqiiqo. Dadku waa baxeen.
Hal ibren ahayd.
Hal eber, dadku waa baxeen.
Waa gartay.
Waxay is dheheen maaragtay bas waa laga raafiyaa Horseed.
Waa gartay.
Adiga waxay ku dhamaatay 3-1, saddex gool laga dhigay, waxaa laga dhigay 3 gool.
Iyadoo ciyaarta 3 daqiiq kaliya dhiman tahay.
3 daqiiqo dhimatay marka.
Waa gartay.
Cali Gurey inuu jiray dad fiican haysta, ninka uu cayaarsaa inta Africa iyo Asia, waxaa la dhihi jiray Saciid Ducaale. Weli kuma arkin telefishin hataa hadda nimanka ka dhigay telefishin ninkaasoo kale ma arkin. Ninkaas iyo raggaas ay Horseed aad bay xoog lahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin annagana waa naga badan jiray, maxaa yeelay Antan ayaa wuxuu ka dhigay goolkii oo maaragtay ayagoo laga badan.
Oo ambinta ka jabiyey.
Oo ka dhigay goolka.
Waa gartay, waa gartay. Dhanka guuldarooyinka maxaa xasuustaa? Maxaa la dhanka guulaha, tan waxay ahayd guuldaro oo Horseed kale kulanteen.
Guulaha waxaa xasuustaa anaga inta badan waa badan jirnay si u fiican, aad u fiican. Waxaan ka badan jirnay Nashibi, waa ka badan jirnay.
Waxa oo khatarta weliba waa ka badan waa naga baqi jiray. Ana qolada la ciyaarayno waxay ahayd qoladii oo aad aad looga baqo. Ciyaartooy oo haddana kulligood jaamiciyiin iyo haddana oo banooni ay koob u dheelaan ay maaragtay oo lacag iyo waxaas u dheelin. Saasaan u baqi jirnay banooni.
Waa gartay. Barisamaadkii ciyaartoydii ugu caansanaa dalka oo ugu khatarta badnaa yaa ka xusi kartaa?
Aniga ugu khatarsan waxaan u haystaa markaan ahaa Saciid Ducaal nin la dhihi jiray, Xasan Cafiif ninka la yidhaahdo, Kuluu 30 sano seven ka ciyaaray, number 7 ka ciyaaray, Bakheed nin la dhihi jiray, Katimba, Lenjo, dad oo waxaa jiray oo aad u fiicnaa AU, dad badan ah maaragtay oo si fiican banooniga u yaqiina, Bashiir Jeeye, rag oo maaragtay oo si fiican banooniga u yaqiina. Intaan xasuusina maaragtay anaga xoogaa waa duqooba, haddaan xasuusina hataa xoogaa inay maaragtay dad badan ay jiray saaxiibaday ah.
Waa gartay. Ma jiraa koob aa kula guuleysta kooxda Wagad?
Waa jira hal jeer daawada kula guuleystay.
Laakiin horyaal ma qaadin.
Ma qaadan markaas, ma qaadan, maxaa yeelay aniga iyadana ba 4 sano waa ciyaaray.
Ma jiraa koox kale oo ciyaartay oo heerka koowaad ah?
Haa, waa jirtaa, dekadaha ka bilaabay.
Laakiin dekadaha dabcan saameyn badan kuma lahayn sooma ama koob ma qaadin?
Haa, koob ma aanan qaadan, laakiin dekadaha waxaa ciyaartoy fiican jooga, Salaashiin iyo maaragtay Cawad iyo ninka la dhihi jiray Goorji iyo rag oo khatar ah jooga, Cumar yar la dhihi jiray, ciyaartoy aad u fiican jooga.
Ciyaartoydii hore ee
Iyo deg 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 ninkan kaa ilaabo oo haddana dabcan noqday khatar ah isaga laba sagaal ah.
Ciyaartoydii hore iyo kooxihii hore ee dalka maxaa is leedahay way kaga duwan yihiin kooxaha hadda ciyaaray iyo ciyaartoyda hadda ciyaarta?
Wax badan ay uga duwan yihiin. Ciyaartoydii hore waxay ahaayeen ciyaartoy yaab leh, sababtoo ah ninkii raba inuu boos qaato, yani ninkii raba inuu bartamo ka ciyaaro inuu Siciid Ducaal camal ahaado, ninkii raba dhexda inuu ka ciyaaro inuu Xafiif camal ahaado, ninkii raba Bashiir Jey camal inuu ahaado, Salaashiin camal inuu ahaado. Marka hadda waxaa waaye markii oo burburka dhacay waxay noqotay qof walba maaragtay raggaas waxay ahaayeen nimanka Afrika markay tagaan oo aad looga baga jiray Siciid Ducaal iyo maaragtay national team ragga ma ahaan inay noqoto. Aniga waxaa ii magacaabay gaal la dhihi jiray Sokol Lafalo 73 aan ku xariisnay, ayaga reer Nairobi kulli ogyihiin, anigoo weliba Serie A ciyaarin ayaa lagu xareeyay inkastaana bixin.
Qaranka lagu magacaabo adoo weli seer
Qaranka ana Serie A tegin.
Taas
Aniga Shariifna la dhihi jiray, Shariif Qanaac oo dhinto, diishka ciyaari jiray, labadayna isna diish u ahay, gobolka Banaadir aan ciyaarin markaas.
Marka sababta keentay in idinkoo seer A aadan noqon in qaranka laidinkugu yeero maxay ahayd?
Maxay firfircoonadina arkeen iyo inaan maaragtay bright future, dad oo future fiican leh oo xataa lagu geesinimo gelinayo inay qaranka raacaan maaragtay. Macallimiinta qaar saasa ahay, dad fiican ah maaragtay. Nin yar yar waxaan ka ilaalinay dhihi jiray Axmed Fuaad, oo Axmed Fuaad Jeeni dhihi jiray, oo si fiican banooniga u dhihi jiray, saaxiibkay ahay oo isagana ahaa mataqaana nin khatar ah.
Dabcan ciyaartoyda markay ciyaarayso oo garoonka ay ku jirto waxaa ka dhaca qaladaad mararka qaarkood. Ma xasuustaa qaladaad aad is leedahay waa ka sharaysaa oo aad samaysay markaa ciyaaryahan ahayd?
Qaladaadkii ma badnayn, inkasta oo hadda ka hor af maana wax oo gacana ma jiro maaragtay.
Ciyaartoyda roosaha badan ima ahayn.
Maaha weligay aniga roos, aniga hal roosaan qaatay, nin oo saaxiib nin aan saaxiibkay oo aan u qaatay weliba.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inay ahayd weerar oo aad ka mid ahayd ciyaartoyda weerarka ka ciyaarta. Waxaa jiri kara caqabado aad kala kulanto daafacyada. Marka ma jiraan difaacyo aad ka baqi jirtay markay ka hor yimaadaan?
Difaaci oo badan oo lacala ninka la dhihi jiray Usmaan Xaaji Scott wuxuu ahay, dad waxaa jira banooniga akhriyay maaragtay oo si fiican loo mari karo, iyo nin la dhihi jiray Shariif Abeyde la dhihi jiray oo isaga dekada ilahaa, difaaci oo khatar ah ayaa jiray.
Waa gartay. Marka waa difaacyo aad ka baqi jirtay. Waa gartay. Sidoo kale qaranka ma matashay oo heer qaran ma gaartay?
Ha, waa gaaray,
Marka ugu horeysa oo qaranka lagu magacaabay ma xasuustaa?
Waa markaan ku sheegayo 70.
Adoo seer A noqon.
Markaasaan mar labaadna la magacaabay, markaas waxaan xataa waan cayaaro badan ciyaaray.
Marka imise jeera ciyaartoyda xulka qaranka soo muuqatay?
Hal mar, hal mar, laba goor, dhowrka koob, laba goor, laba goor.
Waa gartay, oo ciyaarteen tartanka.
Burundi camal ciyaaray.
Waa gartay. Waxyaabihii xiisaha badnaa ee heer qaran aan ku xasuusto maxaa ka mid ah?
Heer qaran waxaa ka xasuusta waxyaabo badan. Mar yani Waxaa markasta oo la dilayay annaga inteena badan oo weliba aan problemka aan qabno hadda waxaa waaye dadka waxay ahaayeen maaragtay nin dad oo academica maaragtay ama maaragtay soo bilaabay banooniga hoos ka soo bilaabay ma ay ahayn, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa lacabka markuu saddex afar cayaar cayaarin oo maaragtay iska fadhiisto.
Waa gartay, si fiican.
Marka waxaa waaye markii la yidhaahdo saaxiibada oo la xasuusto, dhalinyarada laga xasuusto, aan ka xasuusto, waxaa waaye dad oo u qalmo kubadda cagta oo wanaagsan ay ahayn, laakiin inkastoona ahayn academic. Waxaa la rabaa hadda adduunyada waxay noqotay academic inuu ninka oo asoo yar oo banooniga soo bilaabo, lagu soo barbaariyo, markuu weynaado maaragtay uu ma taqaannaa haddana uu arki karo inuu maaragtay uu yahay ninkan alif ninka soo bilaabo. Laakiin haddaan laacib oo suuqa maraya aas ka soo qabsato, historygiisa ma ogid, waxa uu yahay ma garan kartid, xagga technicadiisa ma ogid. Inuu laba goor arkaysaa, waxaa laga yaabaa laba goor waa ficnaan kartaa, asaa 10 goor xumaan kartaa. Marka waxaa la rabaa ninka inuu basically uu dhisan yahay ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay. Waxaa ii sheegtay inaad wadato dhowr shahaado oo caalami ah oo aad soo bartay isboortiga.
Sportka meelo badanaa ka soo bartay.
Waa gartay.
Talyaani waa ka bartay, Coverciano meel la yidhaha ka soo baxay, Baresi in la yidhahdo Milan oo difaaca.
Frank Baresi.
Frank Baresi oo noo ahaa. Ingiriiska waa ka qaatay oo ku jiro Bob Robson aan ka qaatay, Douglas Eve meel la yidhahdo Walthamstow ayaa ka qaatay. Hungary waxaan ka soo qaatay 4 bilood oo sport science. Italia markaan ku sheegay Coverciano iyo Hungaria iyo Ingiriiska, intaas baa watay. Inta markii yimid waxaan garanay waxaa la rabaa convenant la rabaa wax waa mogta. Inta waxaan ku galnay oo ayna siiyeen mataqaanaa Somali Football Federation course ay siiyeen oo B ah, B-dana waan ku barabarsan, intaasaan haystaa.
Dabcan aqoon isboorti oo aada u weyna ama u ballaaran haysataa. Haddaan ku weydiiyo, waxaa jira ciyaartooy Soomaaliyeed oo ka ciyaarta qurbaha oo xitaa kooxo waaweyn qaarkood kasoo muuqday. Haddana dadka waxay isweydiiyaan maxaa Soomaalida u diiday in heer fiican ay gaaraan oo magac iyo sumcadba ay reebaan?
Aniga Soomaalida oo qurbaha ku dhasha xataa macalin aan noqday oo waxaan ka ahay meel la yidhi mataqaanaa Blues Proof ayaan ka ahay. Qolo oo Leyton Orient la yidhaha xataa macalin aan noqday oo yaryara. Soomaalida xagga ka dheesho hobbiyo dheelaan waa dad oo jecel, laakiin intooda badan waxaa waaye ninkii dheelo wuxuu ku dadaalaa in uu meel weyn ka gaaro haddii mar loo magacaabo. Hooyooyinka inta badan Soomaalida hadda waxay keenaan inay ilmahooda geeyaan meesha ay ku ilaaliyaan asoo 5 sano 6 sano jiro oo ku koro si uu barooni maaragtay markay barooni meesha ugu sarreyso oo laga gaari karo. Teeda kale Soomaalida waxay noqon karaan Brazilka of Africa, Africa oo Brazilka noqon karaan haddii ay gacan xoog helaan. Hadda waxaan ku mahad celinaynaa maaragtay Somali Federation Football inay hadda wax cusub ay bilaabeen oo dad badan oo mataqaanaa ay oo hadda ay arkeen inay dibadda inay anfacayso dadkooda inay anfacayso. Hadda magaciisii guddoomiyaha kubadda cagta Cabdiqani aad ayuu maaragtay xoogiisa u saaray in uu Soomaaliya sare u qaado. Waxaana uuna ku ahaaday Soomaaliya dadka godka ka soo bixiyay kubadda cagta Soomaaliya ayuu ku jira. Maxaa yeelay magaaladan waxu joogaan ayagoo xaafad ay ka dhacayso, aniga ma aanan joogin. Marka waxaa waaye nin dad raba. Hadda waxaa u arkaa inuu isbeddel fiican oo soo socdo. Hadda waxaan bilownay laba waa la socotaa malaa ciyaartayna Burundi meesha gaareen. Waxaan kusoo bilownay asaa iskoolaadka laga soo bilaabay. Marka iskoolka ninkiisa waxaa la dhalashadiisii wixiisii iyo nin oo maaragtay meel loo raacay. Marka iskoolaadka markuu soo dhamaynay waatay meeshii gaareen waa aragtay. Haddana waxaan bilaabaynaa sitmaanka soo socda insha Allah under 15 aan bilaabaynaa si ay generation oo kor ugu kaco.
Waa gartay. Macluum hadda ku noqdo su-aashii aan ku weydiiyey, waxaa jirta ciyaartooy badan oo Soomaaliyeed oo ka ciyaara Yurub, qaarkood baa u ciyaaraan kooxo waaweyn hala noqdaan junior. Maxaa diiday in la helo ciyaaryahano Soomaaliyeed oo talent leh oo la tartama ciyaartooyda Yurub ka ciyaarta oo caanka ah?
Laba waxaad baa jiraan. Horta Soomaaliya waxaa waaye xaalkeeda waa la socotaa. Dhanka Soomaaliya marka national team uu leedahay waxaa waaye asaga dhan wuu joogo. Sababtoona ku joogo waxaa waaye ama waxaa loo haystaa ijaara loo haystaa ama waxaa loo haystaa ama telefoon mataqaanaa waxaa soo keenaa. Nimankaas waxaa waaye niman oo ka dhisan inta dhaqaalaha adduunyada ujeeda. Haddaa dhaqaalaha ka dhisan tahay, Waxaa waaye waxaa rabtaa gaari kartaa. Marka nimankaas waxaa waaye banoonigan waxaa waaye laba tallaabo meeshaad qaata garoona ku yaalo. Marka ninka hobby ka dhigto, hadda ani garoon markaan rabo meelaan ku cayaaro male. Hadda magaalada haddaa aad waxaa arkaysaa diirada masha banooniga ciyaar waxay ku cayaarayaan, lugeera ku cayaarayaan. Marka waxaa loo baahan yahay in ay helaan garoomo fiican ay helaan. Waxaa hubaal ah 10-ka sano soo socoto inay naqi karaan dadka ugu khatarsan Soomaaliya, mataqaana Africa, haddii ay saan oo hadda sida Cabdiqani oo wado ay saas loo wado iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay saas u wadaan, waa bilaa shaki ay xooggooda saaraan. Maxaa yeelay hadda garoomankii oo istaadi oo Muqdisho waa la sameeyohaa, istaadi koon waa jirtaa, istaadi kale oo ku taal meeshan oo mataqaana controlka office ku taal waa taal. Marka waxyaabo badanaa soo socda oo ballanqaad ah.
Waxaa ii sheegtay inaad dhowr sano ku nooleed UK ama dalka Ingiriiska. Sababaha u timid maxaa ka mid ah?
Sababta wallahi horta marka aan kaga hadlo, anigoo Dubay joogo aan waxaan ku arkay gudoomiye Cabdiqani, aan dhahay maaragta aan waxaan rabaa Soomaaliya ma shahaadooyinkaasaan wataa. Xamar imaam waxaan markaan dhigna waa shaqa geliyey. Aniga hadda ciyaalkii waxay degan yihiin Ingiriiska, laakiin aniga intaan deganahay sababtoo ah waxaan rabaa Soomaaliya in aan ka shaqeeyo oo wixii aan aqaano aan ku biiriyo iyo inta aan soo baranayo markay jecelkii way. Marka waxyaabo badan anoo problem aan qabo, markuu Cabdiqani arkay inaan problemaad tahay oo xoogaa xataa mashaakil oo family waxaas ay qabtahay, markaan Soomaaliya inoo ku fiicnaaday waxaan noqday maaragtay nin oo maaragtay stable ah, stability aan keenay.
Waa gartay. Markii aad qurbaha joogtay ma jirin dhaqaaqyo sport oo ku jirtay marka laga soo tago waxbarashada iyo shahaadooyinkaa qaadatay?
Haa, dhalinyaro badanaa ku jiray. Nin la yidhaha Cabdullaahi Muxdiin iyo nin la yidhaha Tooxow iyo dhalinyaro badan oo Soomaaliya isu keenay. Cabdullaahi Muxdiin la yidhaha very active aa jiro oo London joogo, ciyaalkeeda kaa 5-ta sano ka bilaabaa, ninkaasaa la shaqay jiray. Sawiradiisii kulli waan hayaa iyo shahaadooyinka aan la qaatay. Waxaan samayn jirnay weekendi ayaan u qaban jirnay cayaar baan u qaban jirnay markasta aan la tababarayo kulli waa qabtay. Meesha la yidhaahdo Lord Shiblan dhalinyarada oo kamid a xataa waan u qabtay, waxaan u qabanay tournament aan u qabanay. Marka aad ay u horeyaan. Marka dadkaas waxaaba la jiraba hadda waxay ogaadeen Soomaalida, dadka waalidka waxay ogaadeen cilmiga sida daroogada iyo wax looga celiyo inay soo wadaan, ay keenaan, ay lacag ka dhiibaan. Cunug waxaa laga dhiibaa £5 camal laga dhiibaa wiigi lagu keenaa. Haddaad macallin tahay wax taqaano, professional uu noqday meesha. Ciyaalka inuu laysu keeno adig 50 camal oo lacagta laga qaado, habarta ay la socoto.
Waa gartay. Dabcan shaqooyin badanaa socdo saa sheegtay oo xiriirka Soomaalida kubadda cagta uu qabto. Ma jiri karaan dhaliilo ay xiriirka lahaan karaan ama leeyihiin?
Horta adduunyada qof aan dhalin lahayn ma jirto. Adduunyada qof aan dhalin. Haddana teeda kale Soomaaliya dhaqaale u baahan tahay. Dad qofta wadaayo yidhaa Soomaaliyaan wadaa oo madaxaan ka naqan aan wadaa, horta eed wey maayo, nin xal qaada eed qaadaa
Si fiican.
Laakiin aniga saan u arko markii hore iyo hadda iskugu jima ahan. Hadda waxaan ogaanay in aan dadkayna aan ka keensan karno Yurub. Asaga hadda waxuu Cabdiqani Abaxa Jabuuti oo tagay, dadkii uu soo casuumay. Hadda dhalinyarada ciyaaraysa meesha fiican gaartay asagaa isu keenay, fikradaas asagaa wata. Marka haddii aan ku sii dhaqaaqno macala aniga hadda camal haddaan tago Isli, haddaan tago aan tarsan waxuu yiri ima Isli dhalinyar ka diyaari, Isli waxaan ka diyaari karaa dhalinyar ka diyaari karaa oo qaranka anfaco. Xagga qaran laga samayn karaa inta labada qaran qaran Soomaaliya waa la samayn Haa, kii fiicnaa la qaadana.
Kii fiicnaada la qaadana.
Marka waxyaabaha wadanka hadda si fiican u socdo u shaqeyn insha Allah.
Waa garta. Hadda shaqooyinka aad wadaan oo aad ka wadaan ciyaartooyda da'da yar, gaar ahaan 15 jirada, maxaa intay marayaan?
Hadda kuwa hore oo dhamaatay, cayaarta hore oo dhamaatay. Marka iskoolka la xiro ama iskoolka la furo ayaan aan wadnaa. Hadda waxaan samaynaynaa wiigi saddex goor aan samaynaynaa iskoolaadka cayaarayo. Selection baa la samaynayaa. Selectionkaas dadkii Soomaaliya matali lahayd next 5 years, if he is 15, hadduu 5 years ku darsado or 20, waa cayaar kara, banooni fiican cayaar kara oo haddana oo saasaan ku fikirooynaa hadda. Marka guddoomiyahan noo adkay.
Soomaaliya waxay qabtaa ama leedahay macallimiin talent leh. Dad badanaa waxay isweydiinayaan ciyaarihii isreebka koobka adduunyada ee aanu la ciyaarnay Zimbabwe in xoogaa qaladad uu galay macalinka xulka qaranka, ninka reer Ghana, Bashiir Hayford. Marka dadku waxay isweydiinayaan miyaysan lahayn macallimiin talent leh oo xulka qaranka hogaamiya oo macalinkaasi ka mudnaan lahaa?
Waa fiiri, horta fursadaha oo macallimiinta la siiyo aad bay noogu yartahay.
Waa garta.
Macalinkaas shahaadada wato iyo aniga taan wato iyo intaan soo cayaaray iyo dadka waxaa jooga, macalin Faryaraa joogo, waxaa jooga macalin Nuur Amiinaa joogo, dad dhalinyaro badanaa joogto. Laakiin waxaa la rabaa lacabka Soomaaliga hadduusan ajnabi arkin ma kaa baqaya adiga.
Yani ixtiraam ma jiro.
Ixtiraam ma jiro. Laakiin nin ajnabi oo Ingiriis ku hadla markuu arko, ya waxa waaye saas inay u doorteen aan u malaynaya xiriirka. Laakiin dad badan oo qaban karo waa jira. Baan kuu sheegaya aniga asaga adoo gool horeyso amarka waa iska jiraa, ma garatay? Cayaartii dhacday waxaa la rabaa nin nationalista hadday ku dhici lahayd aan wax ma qabi lahayn mogta. Laakiin meesha aan gaarnay iyadoo 10 daqiiq dhiman tahay in laba gool oo nala dhalay.
10 khiyar, 10 khiyar.
10 khiyar. Marka wax oo waxa waaye oo overwhelm Aan la qaadan karin.
aan la qaadan karin.
Laakiin taas destiny oo laakiin anagana waxa waaye waxaan ku baranay. Waxa hadda qaladka haddaad ku barato, aad ku barato, okay. Macallimiinta Soomaalida waxaa waaye in la arko oo la baroobeeyo oo kalsooni la siiyo waa u baahan yahay. Waxaan ka filaynaa inay xiriirka kubadda cagta ay samayn doonaan.
Waa gartay. Dabcan waad daawatay labadii kulan ee Zimbabwe aynu la ciyaarnay oo Jabuuti kaga adkaanay, laakiin si dhib badan oo dariiq ah ayay nooga baxsadeen oo Zimbabwe ciyaarta ka dhacday ay nooga adkaadeen. Qaladaadkii kulankaasi maxaa ka mid ah?
Waxaa qaladaadka kulanka, maadaama aa horeyso, waxa waaye haddii aad tahay macallin oo khatara oo adiga la horeyso, waxaa la rabaa inuu cayaaro half timeka dambe yarkan oo lambar 9-ka inuu hore dhigto sida Leicester ay u cayaarayso kale. Koorna markay nagu helaan contribute aan cayaarno bis.
Sida goolku helnaba.
Ha, aniga waa ka horeyna mogtahay. Marka waxaa la rabaa adiga inaad waxaada xabdi karto, wax inaa hesho banooni. Haddaad adiga haysan karin, waxa waaye waa mushkilo. Markaas waxaa lagu bixiyaa dad foore u bixiyaa, magarata? 10 daqiiq, 3 ismaaciil, 4 daqiiq maad.
Wax ka yar.
Ha, marka waxaa Leicester waa xasuustaa baadi ay hore ku haystay bas ya koorna markii lagu soo gemo, markii Chelsea camal ay cayaaraan.
Waa counter attack.
Ha, water.
Ilaa kooxdana waa maqan tahay.
Ha, water waxaa la leeyahay.
Drink water.
Drink water wuxuu u calaamaysay inuu siigada oo baronigaas dhigo, ninkan waa orod badan yahay.
Si fiican.
Kulli ay soo noqdaan. Markaas haddana conti haysteen oo maarata si fiican ugu horyahay magarata. Marka waxaa la rabaa dadyaalo badan hadda oo joogaa jiro oo national teamka u baahan yahay oo caniga dad badan ay arkeen national teamka oo hadda yar oo cayaaro, magaciisa ma xasuusto, qolada oo cayaaro ma xasuusto, gacantuu ka jabay magaciisa, dhexdu ka cayaaraa sida Conte kale oo cayaaraa, waa nin jaamici oo khatara, magaciisa kuusoo xasuusto.
Waa gartay. Ma idinka xiriirka inta macallimiintiina isku tagteen, xiriirka ma kala hadasheen in macallimiinta Soomaaliyeed door muuqdo la siiyo oo waqti fiican ku filan la siiyo oo wax ay bedeli karaan?
Yani maryaabo badan waa laga hadlay, laakiin hadda isbeddelka soo socdo, ewelba maaragtay Yurub oo ka ogeyn mogtahay inay lacabiin noo joogaan, hadda waxaa la keenay in la socoyo. Hadda waxaan ka rajaynaynaa in xiriirka kubadda cagta Soomaaliya uu garto in uu dadkiisa isticmaalo. Dadkiisa hadduu isticmaalo, waxaa waaye riyo ma qabto mogtahay, ma shalaynaysid. Taasaan ka rajaynaa, aana ka filanaynaa inay maaragtay macallimiinta Soomaalida la tixgeliyo oo si fiican loo soo dhaweeyo. Oo macallin ani haddaan macallinka ahay, waardiyo uma baahni. Macallin ajnabi hadduu yimaado, waardiyo u baahan yahay, ma garatay?
Qarash badan u
Qarash badan u baahan yahay. Aniga shaksi ahaan mana ii shaadoon, lacag la'aan ku shaqayn lahay aniga, lacag la'aan xataa ku shaqayn lahay, mushaar xataa ma rabi lahay, marka waddankayga waa, ma garatay? Waana ka maarmaa aniga xataa mushaarka xataa si fiican taqaani kara. Calaa kulli xaal waxaa waaye Ilahay waxaan ka rajaynaa in xiriirkeena noo dhooro, ay tillaabadii wadaan ay ku adkaadaan, ay si fiican ay noo wadaan. Laakiin waxaan ku hayaa Soomaaliya banooni wax ku dhan ma jiraan Africa.
Haddii la yidhahdo talent.
Talent.
Laakiin Physicalka baaba.
laakiin physical. Physicalka baa, laakiin hadda adduunyada physicalka waa dhamaaday marka waxaa la ciyaaraa one touch la ciyaaraa. Hadda Messi waa aragtay meeqa kilo, yani Ronaldo camal. Dadkan waxay kasoo bilaabeen, Messi waxuu kasoo bilaabay, waa kasoo 5 sano, 5 sano kasoo bilaabay. Marka anaga waxaan rabnaa hadda under 15 aan wadnaa, under 10 inaan samayno, marka aan kor usoo kacno. Ewel waxaa waaye suuqa nin maraayo aa la iska soo wadaya, laba gooraa maxaad ku arkay, waa keenaysaa laba goor inaa jira ku leeyahay. Haddana habeenkii mataqaana, haddana waxaa loo baahan yahay nutritionka uu qaadanaya laacibkii, inuu laacibka oo faraxsan yahay, satisfy laga dhigo, oo haddii la xareeyo maaragtay iskuolkiisa loo qaado.
Waxyaabo badan aa sugaya. Marka in haddii u soo jeesano sida hadda uu jidka nooga bilaabay oo nooga bilaabay guddoomiyaha kubadda cagta, waxay noqon doontaa insha Allah wax oo horumar gaaraya insha Allah.
Hadda inta badan ciyaartoydii ciyaareysay kulanka isreebka koobka adduunyada waxay ka yimaadeen dalka dibaddiisa, aadan loo amaanay waxay soo bandhigeen. Mis leedahay waxaa la gaaray waktigii ciyaartoyda hadda ciyaarta kuwa ka talenta fiican la raadin lahaa oo qurbaha laga baadgoobi lahaa?
Waxaan ku hayaa anigu waxaan tegey meelo badan aan tegey horta. Jarmalka waa tegey, Holland waa tegey. Nimanka haddana soo qaatay 200 oo ayagoo kale ah oo Soomaaliya ma jecla kubadda, ma jecla, laakiin hadday arkaan Soomaaliya waa in Africa laga arkaa si aan professional u helno. Africa haddaan ciyaarto koobka Africa haddaan ciyaarto tiimka dibadda waa laga arkaa.
Si fiican.
Laakiin Africa sidaan gaari lahaa, haddaan Africa gaarno waxaan rabaa in dad badan laga qaado. Marka dadyaabo badanaa jira oo joogo dibadda oo mataqaanaa u baahan in loo yeero, haddana ay is afgartaan 3 bilood 4 bilood isla joogaan magarta. Laakiin hadda weli waxaana sii dishay si fiican ugu badinaya mugta, waxaana sii dishay ciyaalka hadda isma afgaran.
Ciyaartoyda isma aqoon.
Isma aqoon hadda, laakiin waa la isbarta magarta.
Waa gartay. Hadda horumarka isboorti ee dalka ka jira maxaa lagu tilmaami karaa?
Waa approaching, waa great, waa wuxuu sameeyaa great, hore u socdaa, hore u socdaa. Weli 10-ka bilood sanadka dambe oo lasoo dhaafay aad buu u socdaa. Weli waan ka soo kacnay Eritrea hataa naga horeysa, hadda xoogaa abaa soo gaaray.
Darajada xoogaa ahaa si fiican.
Kora usoo koray. Marka waan ogyahay, waa ogyahay Afrikaanka, waa ogyahay aniga dad oo, laakiin waxaan waaye waxaan haysto si oo maaragtay dadkii hadda waa iska taqaanaa, yani ninkii lacag lacag hadduu almiin soo aado kala wareeg aliyaata.
Dhaqaale ma jiro.
Dhaqaale ma jiro. Laakiin Soomaali hadda waxaan ku hayaa naadiyaal xataa ayaga wax la siin. Soomaali waa fiican tahay, naadiyaalka iyaga wax badan la siin ay cayaaraan hadda weli 200 100 siyaxa boqada laga bixiyo magata. Laakiin waxaa waaye haddii aan heli lahayn saddex, Soomaalida waa isku darsataa, saddex professional ah oo wiiga qaato 100,000, wiiga 100,000 qaato, haddii arki lahaayeen yani nin walba waa soo carin lahay oo dadaali lahay.
Erkaasaa la mari lahaa.
Halkaas la marka waxaa waaye nimankan la yidhaahdo Jarmalka, cunuga markuu 2 sano jiro waxaa la baraa shooting bas. Waxaa laga bilaabaa baronigiisa, waxaa laga bilaabaa Shoot laga bilaabaa.
Shoot.
Marka waxaa la rabaa academic inuu ahaado qofka, ma aha inuu yiraa nin oo weyn oo maaragtay 20 jir oo cayaara maaragtay oo ma dhisna, waa soo dhan xataa ma yaqaan techniquegiisa, ma yaqaan, waa ordi kariyaa bas.
Oo dhowr 20 jir oo ciyaara.
Marka hadda we are in track, good track aan ku jirnaa, path, in good path aan ku jirnaa, jidkaas aan saaranahay. Si Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa oona weliba aan si fiican u raadino xataa dad badan oo macallimiintaba xataa in la adeegsado oo dibadda loo adeegsado oo laacibintaas ay soo saaraan ay keenaan haddii loo sameeyo xataa maarata isbartiibada. Hadda waxay sameeyaan Brazil, hadda fiiri, nin kastoo dibadda ka cayaaro 40 cunug u mas-uul ka yahay, 40 ciyaartoy.
Inuu soo saaro.
Haddii kale waddanka galay may mushaarkooda cuntadooda meesha jirtaan ninka baasabor oo Brazil wato.
Waana dhaqaalahooda.
Hadda hadday Soomaali ay shaqayso haddana waxaa lagu dhisi lahay waxyaaba badan lagu dhisi lahaa.
Si fiican. Waan gartay. Hadda waxaa socda tartamo kala duwan sida tartanka degmooyinka. Waxaa ii sheegtay in adoo Serie A aan noqon qaran lagu magacaabay. Ma suurageli kartaa in ciyaartooyda degmooyinka ciyaaraya iyagoo aan Serie A noqon in qaranka lagu daro sidaadoo kale?
Ani hadda haddii ani ay laga qaadayo, hadda nin aan arkay oo wuxuu ciyaaraa Hodan oo ciyaaraa number 10 iyo number 8, Cabdicasiis waxaa ciyaaraa nin number 6. Ani aragtidayda ka hadlaa.
Si fiican.
Nimankaas haddii oo wax la tusiyo, waxaan qabaa inay maarata meel fiican ay gaari lahayd. Boorteeriyaalka qaarkood hadda maanta isbartiibaan fiirsanayay, boorteeri qolo Xamarooyin ama wuxuu ahaay
Xamarji.
Kaxda maa la dhigaysa maanta Hulwa Hulwaay.
Hilwa.
Boorteeri Hulwaay, boorteeri horyaal waxyaabaha uu sameynaya wuxuu u baahan yahay alamiintiyeer u baahan yahay. Goolashuu celinayay iyo wuxuu cayaarayay aad baa loo yaabay. Waa ani waa ra'yigayga.
Waa gartay. Macallin, waxaa ii sheegtay inaad tagtay dhowr dal. Horta luqado badan maa ku hadashaa?
Haa, luqado badan ku hadlaa. Waxaan ku hadlaa Taa hadda ku hadlaayo ko.
Waa gartay.
Carabi, Italian and English.
Waa gartay. Dabcan macallinaa tahay oo shahaadooyin kala duwana inaa qaadata ay sheegtay. Ma jiraan macalimiinaa ku dayato oo Yurub caanka ah?
Lacala yani Jose Mourinho iyo ninka la dhihi jiray, ninka la yiraahdo, iyo ninkan la yiraahdo magaciisa wuxuu wadaa magaceeda iyo wuxuu Pellegrini, Pellegrini odaga duqa.
West Ham.
West Ham wada. Dadkaas waxay waaye dad oo maaragtay oo xoogaa commandiga oo ku adag, disciplineka, xagga disciplineka.
Van Gaal.
Hadduu Bruno xataa sanka uu ku wado ninka.
Van Gaal oo kale.
Hadduu khatar kasta yahay, uma ogolahayo inuu maaragtay
Inaad dar sameeyo.
Inuu alamiinta ka baaqdo ama uu laga baaqdo. Waa xasuustaa malaya Mexico 70 Gianni Rivera inuu dhihi jiray aa ka baaqday, wuxuu ka baaqday waxuu ahay alamiintada. Montella cayrsi finaalihii. Arbita waxaa la weydiiyay Montella, maxaa ninkaas ma olaa Gianni Rivera?
Si fiican.
Waxaa uu cayaarsiinaysaa leeyahay. Wuxuu ninka alamiinta kana alamiinta ka cayaarsaa markaan. Marka hadduu garoonka ninkaan ku dhinto maxaan sameeyaa? Markii alamiinta wuxuu yidhi wiig ma imaan.
Si fiican, si fiican.
Waa national team, waa finaalaha.
Qarankan u baahan yahay.
Marka waxaa la rabaa hataa macalinka in la siiyo full authority. Aniga haddaa tiraa heblow dhalisii oo marka laga badina ay qabsato aniga.
Hore.
Wax soo Wax soo maaha.
Wax sugan maaha.
Aniga waxaan dhahay 11 lagu cayaaraa mahama soo maaha. Haddaan rabo 10 ku cayaaraa, laakiin ana natiija iga rabtaa.
Si fiican.
Garoonka waxaa lagu cayaaraa 11, haddaan rabo 10 ku cayaaraa, ma ogoshay? Naadiyaal badan saasa ku hadlaan. Naadiyaalka badan waxaa la rabaa heblow wiilaa, heblow cayaarsiin, heblow ma keenin, haddaad keenin ayaaba kaa badiyo.
Iyagaa macalin ah.
Ha.
Waa gartay.